Raxan wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, isla markaasina uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa kormeer ku soo maray qaybo ka mid a mashaariicaha ka socda gobolka Gabiley, halka qaarkoodna ay xadhigga ka jareen goobahaasi kala duwan oo kala ahaa dhismaha waddo cusub oo laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley, xarunta dabdamiska ee gobolka Gabiley, xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo weliba macad loogu talagalay farsamada gacanta ee gobolka Gabiley. Intii ay kormeerkaasi iyo xadhigkajarkaasi ku guda jireen mas-uuliyiintani ayaa hadaladii kala duwanaa ee halkaasi ka jeediyeen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Gabiley. Wasiir, maanta bishu tahay bisha 10-kii bishii 10aad, waxaynu isugu nimi inaynu insha Allahu tacaala mashaariicaha qaar aanu gobolka ka hirgelinayna aad xadhigga nooga jartaan, qaar aynu dhagax dhigno, qaarna aynu daah furno insha Allah. Midna ka golo deegaan ahaan waxaanu ka fikirnay, maadaama inta la dhex marayo wax gawaadhiduna ay transit u badan yihiin, magaalada intay dhex socoto waddadaa la ballaadhiyo si saxmadana loo yareeyo, bilicda magaaladana kor loogu qaado, oo labadii haadee awal jiray ee iminka dayactirka lagu samaynayey kilomitir iyo badh aanu waxa weye labada dhinacba laba haad kaga kordhinno. Oo saaad arkaysaan, halkan aynu hadda joognaa bannaan bay ahaan jirtay, waa taasi dee gawaadhidiiba ay ku kala faalaleen. Dhinaca kale lafteedana aanu haad kale saa ka dhigno. Dhexda 1 mitir baanu bannaynanaa. 1 mitirka waxaanu ugu talagalnay street lightkii iyo dhirtii, markaas ay bilicna u soo kordhiso, gawaadhiduna ay ku kala faalalo. Tusaale ahaan, gaadhiga gawaadhida Itoobiyaanka isjiidkaa magaalada waxay had iyo jeer dhex maraan xilliyada 11-ka habeennimo ee ay yaraadaan gawaadhidu. Hadda kadib waxaa suuroobaysa inay si caadiya ay iskaga socdaan oo aanay jaam.
Waddadan degmada maraysa ee Wajaale maraysa ee Berbere ka soo bilaabmaysa, waxaynu ugu talagalnay waddadaas inay noqoto waddada waraabinaysa degmada Berbera, waxa ka soo degaana ay u gudbayaan dalka, maxaanku dhahday, aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahay ee Etoobiya. Waddadaas markaa waa lasoo ballaariyey. Gabiley iminka kontaroolkay maraysaa. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay, maxaanku dhahday, iyaduna qeybteeda ka qaadanayso. In la ballaadhiyo waa lagama maarmaan. Waxay noqonaysaa maanta waddo ay maraan gaadiid waaweyn oo culus, waa waddo, maxaanku dhahdayey, xamuul fara badani uu marayo. Waddadii markaa waxay u baahan tahay in la ballaadhiyo sidaad u sheegteen. Waxay u baahan tahay in bilicdeeda magaalada la hagaajiyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Erigu waxaada uu yahay waa xarunta aqoonta korisa, maxaanku dhahdaye, dhallinyarada iyo waayeelka labadaba. Mararka qaarkood waxaa la idhahdaa ninka library-gaa gala mararka qaarkood umama baahna inuu iskuul kala galo.
Waxaan mar labaad farxad inoo wada ah inaan xadhiga ka jarno dhismaha cusub ee quruxda badan oo noqon doona xaruntii ciidanka dabdamiska Gabiley, tanoo noqon doonta mashruuc lagu faano laguna daydo.
Waxaa markaa maanta noo farxada inaanu kasoo qayb galno furitaanka iyo xadhigka jarka xarunta debdemiska gobolka Gabiley. Marka dadweynaha reer Gabiley waxaan leenahay aad iyo aad baad oo nasiib.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.